Qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum, Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raaligeliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arrin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiyaa, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sideedaan mooday inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn. Iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaaneyn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo, dayaxo raalli ahow. Anigu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiima hooyo iga raali ahow, 100%, 100%. Barasho horteeda inaanu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunbo gudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho wada magaalo ayo.
May way ku qabsatay, maasha Dayax, Dayax, thank you, thank you.
Ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala gura, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
Xaaladii caawa Garowe ka dhacday, xafladii caawa dhacday ayaa markii baashaalkii iyo ciyaartii dhammaatay ayaa casho loo fadhiistay. Maama Qadan Qaran baa mikrofoonka qaadatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa isdagaalsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa." Iyadoo khudbadii hadalka wada oo leh ii qabsooma oo arrintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay Dayax fiirisay qeybtaas. Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, dee kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaana, meel public ah fanaan haddii lagu qabsado oo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golo golaha ninka waxaa la yidhi meel public-ga wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa. Laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay, Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay, calashaan waan diiday weeye. Heshiiska albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhegdhegay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhi kudhu kadha kadha." Video baa marka halkaa laga tuuray. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay. Videogii bay markaa soo bandhigeen. Waa qorshe iyagu kala haayeen inay videoga Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceebeysanayaan, laakiin Dayax kuma ceebeysanaysana, title buu ku helay. Gobonimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday. Kadib warka sida la iigu soo sheegay, Faatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Aniga Dayax waa nin walaalkay ah, shalay waa is afdhaafnay, waxa weeye haddana waxba iskuma haysano." Microphone buu qaatay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Fadlan aniga heshiiska awalba raalli kama ahayn, labadayada dhinaca raalli kama nihin, idinka unbaa i kadeeday oo i khasbaya. Qadadayda ma cuni karaa? Cashadayada ma cuni karaa?" Sidii baa marka arrintii lagu xidhay, ayaguna isaga tageen. Waxaan uga gol leeyahay marka hadalka ku darsanaya, Tamiim iyo Dayax horta waa wiil iyo abtigii. Goor ay heshiiyaanba way heshiinayaan. Dad baanan jeclayn in ay heshiiyaan Tamiim iyo Dayax iyo Aarka iyo Dayax iyo dhammaan dhalinyartay isqabsadeen oo dhan. Dad baan ogolayn. Dadkaasina hadda ku xisaabtanoo waa dad iyagu raba inay Dayax la heshiiyaan oo raba inay Dayax hal mar ay saaxiiba noqdaan, marna ammaana marna soo caaya. Wiilkaas wax walba lagu caayay, laga roonaa la yidhi, waxaa la ubadkiisaa la caayay, Xaaskiisa, Alla yarxama raaximin, waa la caayay, meel walba waa loo soo maray. Uma dhicin Dayax oo uma jabin oo uma kufin, oo wuxuu noqday businessman oo danihiisuu qabsaday oo aabba isku filan buu noqday. Intaana waa laga xun yahay. Ka war, dad baa jecelba jabkiisa, dad baa ku raaxaystaba. Maalin walba waxaa lagu caayayaa Laga Roone. Ayagu ma ogola dadkaasi in lagu tilmaamayo Laga Roone. Way ka xanaaqayaan, way gumanayaan, idima cafin ilaa qofkii yiraahda "Ilaahay baan ku daystay", habadhabadhabadha. Dadkana waxay jecel yihiin inay ku yirahdaan. Adeer Dayaxow, gobonimo baad shaqaysatay, waxa weeye guul baad shaqaysatay. Anaa kuu qiraya, walow aanan weligaya is arkin, laakiin dad meediyaha iska bartay aanu nahay. Si gobonimo le baan kugu bartay, gobonimadii aan kugu bartay baa ilaa hadda ku taagantahay. Nin heshiis qaatayna waa nin gob ah. Raggana heshiis baa lagu yaqaanaa. Dumarkaa yiraahda "Aniga ma rabo" iyo "Ma yeelayo" iyo "Waxaas ma rabo" iyo "Kaas ma jirto" iyo, laakiin ragga mar haddii golo la yimaado waa inuu seefta la baxaa oo gacanta saa u taagaa oo yiraahdo "Anigu nin qabsooma baanahay." Ninka ragga ah kaasaa lagu yaqaanaa.